Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 26-ka bisha 10aad sanadda 2020. Kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo fariin culus u diray laamaha amniga ee dowladda, isagoona ku baaqay in ay la shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed si guul looga gaara amniga caasimadda. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay ku wajahan tahay magaalo ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland, wacadna ku martay in magaaladaas ay gacanta ku dhigi doonaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wafdi xildhibaan ah oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli halkaas ay ka bilaabayaan ololaha doorashada dib u soo noqoshada xildhibaannimo. Akhbaaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah dowladaha Armeniya, Azerbaijan oo gaaray heshiis cusub xilli uu burburay heshiiskii lagu gaaray magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Imikiyaatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa fariin u diray laamaha amniga dowladda. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa laamaha amniga dowladda Federaalka Soomaaliya faray in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan shacabka si looga hortago falalka amni darro ee xilliyada qaar ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa bogaadiyey taliska booliska ciidanka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir hirgelinta qorshaha culayska lagaga dulqaadayo isku socodka caasimadda. Bulshada caasimadda waxayna la wadaageen sida ay uga go'an tahay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga oo wakhti kasta u taagan badqabka nafta iyo sidoo kale maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qof kasta waxaa waajib qaran ku ah ka shaqaynta amniga, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha dalka. Hadalkan ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa uu ka sheegay kormeer uu ku tegey waddada muhiimka ee isku xirta Kilomitir 4 iyo Tarabuunka oo muddo ku dhow 10 sano xirnayd, islamarkaana ay deganeed safaaradda Qatar ayaa maalmo ka hor u guurtay dhismo ku yaala nawaaxiga garoonka, waxaana taasi ay keentay in dhagxaanta waddadaas laga qaado, ayna dowladda federaalk Soomaaliya si rasmi ah u furtay waddadaas. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aada u soo dhoweeyey furnaanshiyaha waddada Kilomitir 4, taas oo ahayd mid ku dhowaad 10 sanaba dadku aysan ag maraynin, waxaana gaadiidkii dadka halkaas ay ahaayeen meel ay iskaga leexdaan. Safaaradda Turkiga ayaana kolkii hore halkaa deganeed, kadibna waxaa ku wareegtay safaaradda dowladda Qatar. Inkastoo dhowaanahanba ay jireen hadallo ka soo baxaya dowladda Soomaaliya oo ku aadan in la furayo isgoysyada qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo muddo aad u dheerba u xirnaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Ugu dambayntiina qaar ka mid ah ayaa lagu guulaystay in dhagxaantii waaweyneed laga qaado, halka kuwo kalena weli ay yihiin kuwo ku harsan gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya oo ah kuwo xiran. Ra-iisul wasaare Roble ayaana dadaal badan ugu jira sidii uu furi lahaa waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu shaaca ka qaaday xitaa isagu inuu dhib ku qabay ka hor inta uusan ra-iisul wasaare ka noqon dalka furnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Saacado badanna ay ku qaadan jirtay in waddooyinka qaar uu ka gudbo, halka kuwa kalena loo diidi jiray in uu maro. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ku wajahan tahay magaalo gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka Jubbaland, iyadoona xilligan ay soo baxayso xiisad cusub oo ka dhex qaraxday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee u magacowday dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu hanjabay maamulka Jubbaland maamulka ay u magacaabeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoo ku tilmaamay mid hoos jooga dowladda Kenya dabadhilifna u ah. Sidoo kale guddoomiye Macalimow ayaa shacabka ku nool degmada Ceelwaaq oo ah halka degmo ay gacanta ku hayaan maamulka Jubbaland oo ka tirsan gobolka Gedo waxa uu ku ammaanay dowlad jaceylka, isagoo u ballan qaaday in mar dhow ay halkaa gaari doonaan isaga iyo saraakiil militariga Soomaaliya ka tirsan, sida uu ku shaaciyey qoraalkiisa. Waxaan shacabka waddaniyiinta ah ee Ceelwaaq uga mahadcelinaynaa adkaysigooda, dhiiranaantooda iyo sidoo kale dowlad jaceylkooda. Waxaan marnaba ilaawi karin sida geesinimada leh ay u garab istaageen maamulkooda, ayuu yidhi. Qoraalka Macalimow ayaa intaasi ku darayey: waxaan si rasmi ah ugu ballan qaadaynaa xilli aanan fogeyn in aan ridi doono heeryada gumaysiga. Maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliya ayaana gaari doono degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo haddii uu Eebbe idmo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu digniin u dirayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maamulka degmada Ceelwaaq, kuwaas uu ku tilmaamay kuwa ka ganacsada dhiigga dadkooda. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in ay ku soo biiraan dowladda federaalk Soomaaliya ka hor inta aysan halkaas gaarin ciidanka dowladda. Waxaan digniin culus u dirayaa hoos joogayaasha dabadhilifka u ah Kenya, kuwaas oo caadaystay ka ganacsiga dhiigga shacabka Gedo iyo inay ka waantoobaan ficilada uurkutaallada ah oo ay shaqada ka dhigteen. Waxaan ugu baaqayaa in ay isku soo dhiibaan dowladda oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan, haddii kale waxay la kulmi doonaan jawaab u qalanta dembiyada ay qarankooda ka galeen, ayuu yidhi qoraalka uu bartiisa Facebooka ku soo qoray guddoomiye Macalimow. Dhanka kale, guddoomiyaha Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay qoraalkan in xiriiro ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya u qaabilsan xuduudda kadib ay ku guulaysteen in ciidanka Kenya dib ay u soo celiyaan qaar ka mid ah dadkii shacabka ah oo ay ka afduubteen deegaanka Yedo Oo 23-kii bishii Sebteembar sanadkan ay afduubteen. Dhawaanahanba waxaa aad u xumaanayay xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana tiro dhowr jeer ah halkaas isku fara saaray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaana la fahansan yahay inay ku garab siinayaan joogitaanka gobolka Gedo ciidanka maamulka Jubbaland, inkastoo wasiirkii amniga maamulka Jubbaland oo ka amar qaadanaya dowladda Kenya laga saaray degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ay ugu dambeysay degmada Beled Xaawo, waxaana halkaa ka dhacay dagaal socday saacado, ugu dambayntiina laga saaray degmada Beled Xaawo, isagoona u tallaabay gudaha dalka Kenya wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer hore dowladda Soomaaliya ka codsaday inay wax ka qabato ciidamada halkaa ku sugan, dibna ay ugu soo celiso magaalada Muqdisho, si magaalooyin badan oo ay ku jirto magaalo madaxda gobolka Gedo Garbahaarey dib loogu soo celiyey maamulka Jubbaland gacantooda, xilli la wada ogyahay in doorashada xildhibaanada gobolka Gedo laga soo xulayo kana soo gelaya dowladda Soomaaliya ay ka dhacayso magaalada Garbaharey oo ah caasimadii gobolka. Wafdi xildhibaano ah ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa gaaray wafdi xildhibaano ah oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ay ka mid yihiin Senatar Yuusuf Geele Dhegey, Xildhibaan Xuseen Iidow iyo sidoo kale xubno kale, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadooda ay tahay Galmudug ayaa waxaa la sheegayaa in Dhuusamareeb ay u tageen sidii ay u bilaabi lahaayeen olole ay ku doonayaan in mar kaleete ay ka mid noqdaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa kulan la qaadan doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug, iyagoona kala hadli doona ololahooda doorasho ee xildhibaannimo. Soomaaliya ayaa geli doonta doorasho dadban kadib markii ay heshiis rasmi ah doorashada 2020 2021 ay ka gaareen dowladda Soomaaliya madaxdeeda iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwaas oo ahaa caqabadaha ugu badan ee hortaagnaa doorashada dalka oo markii hore la doonayay inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, inkastoo taas ay dib kaga dhacday booskan ay ka baxday. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada akhbaraadka caalamka. Waddamada Armeniya ee Azerbaijan ayaa gaaray heshiis cusub oo xabajoojin ah kadib dagaal la qaatay muddo badan oo u dhexeeyey labada dowladood. Ku dhowaad dagaal muddo bil ah galay ayaa ka socday gobolka Nagorno Karabakh oo ah halka ay ku muransan yihiin dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan, waxaana dhowr jeer dadaallo lagu doonayay in lagu joojiyey dagaalka wadagalay dowladaha Armeniya iyo Azerbaijan, inkastoo wadahadalladii Moscow ay noqdeen kuwo guuldaraystay. Waddamada Armeniya iyo Azerbaijan ayaa waxay waddanka Maraykanka ku gaareen heshiis cusub oo xabad joojin ah kadib fashilkii ku yimid heshiiskii Moscow ay ku wada gaareen labada dowladood. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shaacisay in labada dowladood ay ku heshiiyeen dhaqangelinta xabad joojinta. Horaantii bishaan ayay dhinacyadu laba jeer waxay gaareen heshiis xabad joojin ah oo aan sii waarin. Xiisadda labada dal ayaana soo cusboonaatay 27-kii bishii Sebtembar, iyadoona dagaalka gobolka Nagorno Karabakh ilaa iyo haatan uu yahay mid ay ku dhinteen boqolaal ruux. Dowlado badan oo u badan dowladaha Midowga Yurub ayaa ka digayay in uu sii socdo dagaalka, iyadoona la arkayay diyaaradaha dagaalka iyo ciidamo Siiriyaan ah oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka socda gobolka Nagorno Karabakh. Waxaana la aaminsan yahay in dowladda Turkiga lugta ugu weyn dagaalkaas ay ku lahayd, maadaama diyaarada aan inaba caadi ahayn Turkigu ay ku duqeynayeen gudaha Armeniya, iyagoona ku garabsiinaya dagaalka dowladda Azerbaijan. Maleeshiyaad ay taageerto Turkiga laguna tababaray gudaha waddankaas kana soo jeeda asal ahaan Syria ayaana dagaalkaas xooggooda ka qayb qaadanayay. Dowladda Armeniya ayaana tuulooyin dhowr ah laga qabsaday dagaalkaas intii uu socday, iyadoo fariisin muhiim ah oo dowladda Armeniya ay leedahana la duqeeyey. Waxaana ugu badnaa goobaha dhulka la dhigay saldhigyo military iyo kayd hub meelo u ahaa dowladda Armeniya. Marka laga tago Turkiga, dagaalkaas Armeniya iyana waxaa ku gacansiinaysay dowlado badan oo ay qayb ka tahay Israa'iil. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa si toosa kaga qayb qaatay dagaalka u dhexeeya Armeniya Azerbaijan, waxaana dowlado badan halkaas ay ku tilmaameen dagaalka ka socda inuu yahay mid dowlado badan ay quwadahooda kusoo bandhigayaan iyo awoodda dal walba uu leeyahay, maadaama Turkigu dhulka soo dhigay diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay, taasoo Israa'iil ka caraysiisay. Weliba saraakiisha militariga Israa'iil looga yeeray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Heshiiska xabad joojinta ee la kala dhex dhigay dowladaha Armeniya Azerbaijan ayaa haddii uu guulaysto wuxuu fursad muhiima u noqon karaa shacabka lagu kor dagaalamaya ee gobolka Nagorno Karabakh, shacabkaas uu gebi ahaanba iskaga baxsaday naftoodana kala cararay halka dirirtu ay ka socotay.
Maadaama gobolkaas uu yahay gobol ay ku nool yihiin dad ka soo jeeda asal ahaan Armeniya, balse dhulka la isku haysto ayaa ah dhul ay leedahay dowladda waddanka Azerbaijan. Kolkii hore waxaa lagu rajo weynaa inuu dhaqangeli doono heshiiskii lagu soo wada gaaray magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, balse ciidamada Armeniya ayaa lagu eedeeyey inay soo duqeeyeen fariisimo iyo magaalooyin ay leedahay Azerbaijan. Kadibna waxaa weeraro jawaab ah qaaday ciidanka dowladda Azerbaijan. Dagaalka ayaana mar kaleeto dib uga qarxay xuduudda ay wadaagaan labada dowladood iyo guud ahaanba gobolka Nagorno Karabakh. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad ka daawanayseen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.